Xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad soo dhoweyn iyo barasho ahayd oo loo sameeyey ardayda dhigata kuliyadda Public Administration ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno kamida hormuudka kuliyadaasi iyo saraakiil kale oo ka tirsan jaamacadda. Axmed Yuusuf Koolcadde ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ardaydan, kula dardaarmeen inay ka faa'iideystaan tayada waxbarashada ay bixiso Jaamacadda Hargeysa.
Si qiimo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Mar walbana qolada freshka waan soo dhaweynaynaa, ardaydayada cusub waan dhiiri gelinaynaa, ardayda cusub waan dhiiri gelinaynaa. Awrka hore awrka dambe awrka hore uu tallaabadiisa leeyahayna waa maahmaah kale amba waa odhaah kale. Waxaana weeyaan runtii boardka halkan ku dhejisan waxyaabo aada u qiimo badan baa ku qoran. Waxaa ku qoran kelmadda masalan transparent. Waxay ila tahay inaan ka hadlayno transparency, inaanay waxba qarsoonayn oo wax waliba ay yihiin wax cad oo muxuu ahaa dee wax waliba ay yaallaan bannaanka oo aan wax qarsoon iyo ajendayaal aydaan garanayn aan oolin. Marka talada ugu horeeya qoladiina seniorka iyo juniorka, sophomore gradeka doonta ahaw iyo qoladan freshkaba aan u sheegaya waxa weeye: you must be transparent to yourself first. Transparencygu aduu kaa bilaamayaa, inaanad waxba qishin, inaanad waxba khiyaamaynin, inaanad been sheegin, inaad citizen wanaagsan amba muwaadin sharaf la noqoto. Ubadka Ilaahay ku siin doono iyo kuwa dhuuxa ku jiraana inay adiga tusaale aada u noqoto oo aad haddii eed noqoto aabbo muthaqafa iyo hooyo muthaqafada oo qiimo leh oo dalkan dhaxla oo yeesha. The most important thing, halkan marka aad joogto waxaad ku tala gashaa halgan inaad ku jirto. Dalka halgan fara badan baa loo soo galay, hal mid walibana stage buu lahaa. Halgankaa waxaa ka mid a kada adigu halkan usoo gashay ee 4ta sannadooda ee in aad halkan ka qalin jebiso qaraarka aad ku gaadhay. Waxaad noogu timid hankaaga, imtixaan baanu kaa qaadnay, cidi kumay wadin. Intiinan maxaan ku rahday lasoo dhaweynaya waa intii guulaysatay, intii kalena iyana maxaan ku rahdaayey waxaan success iyo horumar baanu u rajaynaynaa. Waxa weeyaan jaamacaddan waxaa le maamulka, macallinka iyo ardayga wax ka barta. Weliba markaad arday tahay, macallinka iyo aniga iyo waanu iska wada tegaynaa. Aduu markaad jaamacaddan ka baxday, arday ka noqotay, shahaadad ka qaadatay, waa wiilka wiilkiisa weligaa iyo Allaha Jaamacadda Hargeysaad ka tirsanaanaysaa.
Xubno ka mid ah hormuudka kuliyadda ee barayaasha wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa ayaa iyaguna soo dhaweeyey ardaydan cusub iyo kulankan isbarasho ee ay
Xafladdan aynu maanta isugu nimid laba arrin bay daarantahay. Waxay daarantahay in ardayda public administration kala soo dhoweeyo iyo in ardayda public administration kala tuso inuu yahay public administrationku waxa weeyaan field aada u qiimo badan. Runtii markaanu nahay Faculty of Business and Public Administration, ma tihidiin qaar ku hoos jira businesska, waxaad tihiin qayb ka mid a publica, waa garab degantihiin. Horta taa sidaa ogaada. Waddan marka la eegayo horumarkiisana waxaa laga eegaa soo dadka usoo kacaya. Soomaalidu waxay odhan jirtay, ninkuu Ilaahay wax siinayo dadkiisuu siiyaa marka hore. Marka qofka ama waxa la waddankaa doonaysa horumarkiisa inaad eegto, waxaa la eegaa teenage-ku iyo dhalinyaradu sidee bay yihiin. Hadday waddankaa teenage-kiisu dropout yihiin, hadday gangsku ku badan yahay, haddaanay waxba dhiganayn, halkaa waxaa la yidhahdaa horumar kama jiro. Ma waxa weeyaan indicatorskii ama waxyaabihii tusayay dadkaasu inay horumarayaan meesha kuma jiro. Laakiinse markay teenage-ku yihiin qaar muxuu ahaayey tubtii saxda ahayd qaadaya, waxaa la yidhahdaa waddankaasu horumar bay ku jira ku socdaan. Marka waxaan rajaynayaa horta runtii meel kastoo ka shaqaysaanba, maaha bis public keliya, haddaad public ka shaqaysaan, haddaad adigu company aad leedahay furato, haddaad cid kale la shaqayso, intaba inaad lahaato waxa loo yaqaano mas-uuliyad iyo isla xisaabtan iyo waxa weeyaan in aad mar kastaba meeshaad joogto aad noqoto active oonaad noqon qof muxuu ahaayey isagu laga horeeya haddi jeer mar kastaba.
Sa ka warqabtaan ama ka war haysaan, xafladeennu maanta waxay daaran tahay soo dhoweynta ardayda kuliyadda ee cusub iyo sidii laysu dhexgeli lahaa, isla markaana laysku baran lahaa. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, annagoo ah macalimiintii iyo maamulkii kuliyadda public administrationka, waxaan soo dhoweyneynaa oo gacmo furan oo kal iyo laabaan ku soo dhoweyneynaa Ardayda cusub ee ku soo biirtay kuliyadda barashada maamulka dowladda.
Horta aqooni waa aqoon. Haddaad maanta aqoon barato, maalin loo baahan yahay unbaa iman doonta oo ku khasaari maysid. Kuliyaddan public adminku inta badan aqoontu ama maadi ha ahaato ama diini ha ahaatee, faraceedu wuxuu ka yimid waddamada Islaamka. Haddii aqoonta maadiga ah iyo horumarkay samaynaysa aada u fiirsataan, intay Ciraaq ka tagtay ayay halkaa Turki ka gashay, Greeg bay gashay, Ingiriis bay halkaa ka gasho. Ingiriisna Maraykan yaa tegey? Dee dad Ingiriisaa tegey, soo ma?
Tiradeennu way yar tahay public administrationka Jaamacadda Hargeysa, laakiin bilxaqiiqatan tayada iyo akhlaaqda iyo wanaagga ay leeyihiin ardayda public administrationka, haddii ay yihiin qolada sanadka saddexaad ku jirta, qoladii dhammaysay iyo qolada sanadka labaad iyo qolada sanadka koowaad ee lasoo dhaweynaya maanta oo aan u dhigo course-ka basicska ah ee Introduction to Public Administration, oo iyaguna ah arday la mid ah ardaydii hore oo akhlaaq iyo qiyam iyo wanaagba intaba mutaystay. Waxaan xusid mudan maanta oo ay daaran tahay xafladdani in la soo dhoweeyo, la isbarto, sidii uu Xamse sheegay, ardayda cusub.
Xubno ka mid ah ardaydii madashaasi ka hadashay ayaa ka waramay muhiimadda uu kulankani lahaa. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ah saraakiisha Jaamacadda Hargeysa iyo hormuudka kuliyaddaasi.